Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay ee qaaliga ah. Allaha idin sharfo, Allaha idin barakeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxay ahayd toy, biinan ma haysto. Glasseska waxaan mar walba marada xijaabkan ku ceshanayaa, biinan ma wato. Maxay ahayd toy, magaaladan kasoo raadin inaan biinan kasoo helo. Wartalow dameerkan hooyadiisi waaye, waa dameer yar oo hooyadii waaye qiiqle. Allah Allah, meeshani maasha Allah, maxaa wax yeela abaga calis waryaara. War waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waan idin salaamay. Qurba joogtaay, waan idin salaamay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa altacab bacdal raaxa. Dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeedow, waxa weeyaan dalkii hooyo ama dalkii hooyo waynu jecleen, waynuna rabnay, laakiin nin qori wataa dadkii nabaddii u diideen. Rag qori wato meel walba joogo yaa dadkii nabaddii u diideen. Midkii laba eray hadday laba ilmaadeero kaftanta, baf, ilaan qorigii buu sitaaye ku dhumanaya. Qoryahana inaan isku dhammayno dalkana laga qaato yaana loogu keenay oo gaalaa waxaan ka shaqaynayso kor baa laga maamulayaa. Dowladnimo iyo madax hagaagsan iyo madax shacabka u danaynaysa midna lama rabo. Waxaan marka idiin sheegayaa, dalkaana Soomaalidu ayadu isma laynaysa, meel koraa laga duminaya. Marke 34 sanaan sugayna dalku inuu dad baa wuxuu igu canaananayaa, maxaad dalkii hooyo, maxaad dal kale u xayeysiinaysaa, maxaad kan. Horta number one, meeshaan joogo waxaa iskale Soomaali baa iskale, annagaale. Waa deegaankii Kenya Ingiriisku naga raaciyey. Dadka deganuna waa Soomaali, xoolaha joogana Soomaali baale iyo baajuun. Horta taas maxay ay toy la socdo oo halkaan ula socda, waa deegaan Soomaaliyeed. Wixii nagu weheliyaa waa baajuun meeshaan joogaa. Meesha aan joogana maxay ay toy, waxay sababtu tahay Soomaaliya iyo waxaynu jeclayn nin qori wataa diiday oo looga qaxay. Ninkii looga qaxay ee qoryaha sitay baa weli qoryihii sitaan. Qoryahana dad baa lacag ku bixinaya Soomaaliya forever inayna nabad noqonin oonay weligeed nabadu ka dhalinin. Oo waa caddaan iyo gaalo u tashatay Soomaaliya fidnada ka jirta ayagu kow ka ah, dhinac kastaba ha noqotee, oona raba Africa oo dhan bayna dhibkaas ku hayaanoo resource, raw material wax la yidhaahdo ama maaragtay waxa ceeriin oo ay ka samaystaan waxay rabaan bay ka xadaan Africa, ay ka qaataan inay resourcegooda xadaan. Xoogaa yar baa loo tuurayaa markaas iyo hubbaa loo keenayaa, waa isdilahayaan. Markay isdilaan yaa laga xadayaa waxoodii oo laga faa'iidaysanayaa. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, qofkii aan qurba joogtoy iyo meel kastoo aad joogtid, bedel iyo dibadba ama Afrika iyo adduunka meel kastood ka joogtaba, qof walbow, siyaasadda Soomaaliya waa qasantahay. Ilaahay baana hagaajin karay, Allah dalkii noo hagaajiye. Laakiin qof walbow wax qabso, tiisaba daryeelaatu kala ku dara. Waxaad jecleed haddaad weydo, waxaad ka badan weydaa la yeelaa. Haddii dadki dalkii hagaagi waayey oo markaad istiraada maanta soo hagaagayaaba meel kale ka furanayso, war ama dalkii joog ama dibad jooga, wax tabco, ku mashquul waqtiga dantaada. Ku adigu waxaad ku bedeli kartaa dalkii adigu caruur hagaagsan inaad soo saarto oo aad xalaal ku korisay, oodan xaaraan jirkoodu gelin, oo aad diinta Islaamka bartay, oo aad maadi bartay. Qoys waliba markuu wuxuu dhalayo uu xaaraan ka ilaaliyo oo uu diin iyo maadiba soo baro oo uu ku soo tabco, dad wax taya leh yaa soo baxaya oo dadka wax tara adduun oo adduuniya qarabana naftooda wax tara ayaa soo baxaya. Society-ga sidaasaynu ku bedeli karnaa. War qofkan wax tabcini ilmo wax ma bari karo, oo naftiisa wax ma tari karo, oo waalidkii dhalay wax ma tari karo, oo maskiin ma caawin karo, oo ehel ma caawin karo, sadaqad ma baxsan karo. Waqtigan yaree laysa siiyey annaga waa nala badan yahay, laakiin waqti aan dheerayn hadda inan yaroo boodboodaysaan ahaa, waqti yaroo ku xigay gabar yaroo markaa curatay baan ahaa. Maanta sana 60 baan ku socdaa, 53 sanaan jiraa. Soo sana 60 kuma socdo, sana 60 baan ku socdaan jiraa. Madaxayga ciraa isqabsatay. Marka War qof wayo, qof walbow ilmo tayaloo wax baratay haddaad ku filan tahay, ilmo wax bartay soo saar. Haddaad maxay ahayd toy naftaada inaad wax tarto. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi fallaaro waxay uga dhacday garabka iyo futada. Markaasaa la yidhi, "Kee lagaa hor saaraa?" "Waraan fariista iga saaro," yidhi, "midda dabada iiga jirta." War shimbirtibaa buul yar u dhisanaysa carruurteeda. War wixii yaraabaa god u qodanaya ilmo markuu inuu dhala rabo dhulka god ka qodanaya, xayawaanka yaryaraayo tabarta yaraa. Waxa weeyaan inaan ilmihii, inaan nafteenna hoy u samaysano, ama dalkii aan joogno ama dibad aan joogno, waa very important. Waxaad arkaysaa dad qof kule 40 sano, 30 sano guri kiraa degana. Waxa weeyaan guri kiraa adigu malihid, nin kale aad mortgagekiisa ama lacagtiisa qof kale aad ka kiraysatood lacagtaadii siinaysaa. Waxaa kuu dhaanta guri dabaqoo kiraa, waxaa kuu dhaanta qol jiingadood adigu leedahay. Qof walbow awalu raas bacdal raax, bal meel aad degto raadso oon ama dibadda joog ama dalka joog. Dibadda haddaad joogta iyo dal haddaad joogtaba, qofku ilmaha guriga haddaadan adigu lahayn, berri ka guur markii lagu dhaho, ilmihii waxbarashadii iskuulkii waa in la bedelo, saaxiibadii dariskii iyo dadka isbarteen macrifadii waa in la bedelo. Aad bay u dhibtoonayaan. Laakiin haddaad wax u gado ood meel dejisood meel guri u gado, ama dalkii joog ama dibadda jooga, ilmihii meeshu wax ku bilowdo iyo dadku bartay wax noloshiibay iisi uga dhigaysaa iyo macallimiintu bartay yuu ku dhammaysan karaa, waayo cid guur dhahaysaa ma jirto. Marka qof walbow bal inaad markaad maanta xoog leedahay, haddaad maanta markaad xoog leedahay adan meelaad hoyata ka fakerinna, markaad 60 sano gaarto meelaad ku hoyato kama fakeraysid. Qofku wuxuu ku fakara waa gaaraayo. Qof walbow meelaad ku hoyato, 20 jir haddaad tahay, intaadan guurka ka fakarin meelaad ku hoyato ka fakar. Inaad meelaad ku hoyato hesho ka fakar, oo ileen markaad isguursataan carruur baad dhalaysaa ee carruurta kuu degto. Haddaadan dhisi karin xataa dhulkii meel uga sii diyaari. Taas waa iga talo. Oo waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxaad naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclaato, iimaankaadu ma sugna. Dadka qurba joogta, especially reer North America iyo reer Yurub. North America annagu hadda ilmihii waxaa la yidhi qoomaluut 4 jir baa iskuulladii loogu dhigahayaa. Waa wax cad lagu daba jaraya dadkan caddaanka ah. Annagana carruurtayadii ayagii bay la degantahay. Carruurta qofkii la soo bixi karo, 4 2 sano odaygu ku hayay ilmaha Nairobi qur-aan iyo iskuul ka dhiganayeen, tarbiyad iyo akhlaaqday ka soo barteen iyo salaadii ay soo qaabileen oo iskuulka ku tukanayeen, salaadaha oy guriga ku tukanayeen. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, 2016 iyo maanta salaada ayaga aniga ii toosinaya kuwa yaryaro. Gabadha 11 jirkoo ii joogta salaadu kama tegaynin, 3 sanaa lagu geeyay halkaa salaada ay kusoo qaabishay. War intay isqaybisaan, aabbaha iyo hooyada ha isku jeedinina, ha isku jeedinina. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaato kale ku dara. Gabadha waxay leedahay walaalkay, reerkayagi, reerkayagi, walaalkay, walaashay, hooyaday, aabbahay. Kuway dhasheena meelay ku hoydaan uma hayso. Waa shaqaynaysaa, waa ka ordaysaa, waa ka maqanta, waxay u tabcaysaa iska yar. Waalidku xaaladii halkaa ka jirta mooga, waxay leeyihiin soo dir walaalkaa u guuri, walaashaa u guuri, walaa u dhis, anaa u baahan, anaa uma baahnay, mid kale u rabtaa. Ma garato. Qaar habartii bay hoosta u haystaan iyo odaygiyo waxay leeyihiin waa sakaraad, waa sakaraad, hargab yaro hadduu ku dhaco naftaa ka baxaysa, waa laysku duway, dhakhtar weyn buu u baahan yahay, soo dir kumaan kun. Oyo waxay ku leeyihiin dadku calooshaa wada xanuuntay, hadday calooshu socoto waxay leeyihiin nafta baa ka baxaysa, dhakhtar waa in lagula orto. Waalidku business buu noqda. Adna waalidka waad ka maqanta, waad naxaysaa markii lagu soo sheegaba, wadnaha ku go'aya. Maxay ahayd tooy, hadda ka hor baan iri 20 iyo dhowr sana waa un sakaraad laleeyahay, qof baa sakaraada, wax dhintana lama arkay. Warnimayowse wuxuu jiraa sakaraadku maguuna ahayn sakaraadkaa naqaanay. Marka waxaan hadalkaa idinkaga wadaa, qurba joogay, qoomaluud 4 sanaa lagu dhigahayaa Maraykan iyo Kanada, Yurub anugu warkama haya hadda. War adoo bay-ad muslina heli kartid ood ilmahaaga qur-aan iyo iskuulka barata, xataa gaaladanu ma taqaano waxa aad ka hadlaysid. Magaaladan aan deganahay waa magaaladaanan weli ku arkin Wili jeegada ka xiran iyo surwaal dabada u joogiyo gabar qaawan toona aanan ku arkin, iyo meelo badanoo dhulkan oo dhanba. Xataa dadkooda Kirishtanka waa dad dhaqan haysta oo diintooda iyo aaminsan waxooda, caqiidadooda, oo waxaan la sheegayo aanan maqli karin oon arki karin. Dadku bini aadmigu ayagu meesha inta tagaan oo kusoo danaystaan bay kuu dayrinayaan oo bele kuu sheegayaan. Dadku waxa weeyaan waxay kuu sheegayaan, waxay kaaga sheegayaan meel walba: waxbaa xumaaday, waxbaa yiri, waxbaa kana, waxbaa kaas. Adduunka meel kastoo la joogo incident waa ka dhaca. Maraykan iyo Canada, Canadaaba la qaatay. Maraykan wixii ka dhacaya, Maraykan, Canada, 1000 wiiloo Soomaaliya isku dishoo ku dhimatay, especially Edmonton, magaaladan anigu deganaa. Ilaahay hooyooyinkaasa mariya iimaan ha siiyo. Meesha la yiraahdo Maraykanna hadday ka socotaa, waabay horaanna way ka socotay. Waa meeshii school shooting, ilmaha yaryaroo kindergartenka oo iskuulka ku xaraysan saad aragtay loo leynayey oo loo shoot garaynayey. Marka adduunka meelaan dhib ka dhacaynin ma jirto. Taasi waa qadarda, waa wax Ilaahay wato. Laakiin meeshaan dadku waa ka aflaxay. Meeshaan Kenya ah dadka caruurtoodii waa ka aflaxday. Cunuga haddaad inta keensatid halkaa high schoolka uga saaratid oo jaamacad markuu gaaro uu ku noqdo dalkii, waxa weeyaan uu ku noqdo waddankiisii asagoo mature oo maskaxda iyo aqliga iyo diintaba aad ka korisay yuu tagayaa. Calayhi salaama, salaama maama baari, calaykum asalaam Maryama, alxamdu lilaah, qariibu sister. Marka waxaa la isku dhaafayna isku soo duuduub waxa weeyaan caruurtu waa shayga ugu important-san. Caruurtu hadday ku hagaagtana Alla waa ku hagaaj, Alla waad hagaagtay noloshaadu. Caruurtu hadday kaa hallowdana oy ciddaa dhaqankeeda ka qaadato ay kaa duurgashana, waxa weeyaan caruurtii waxa weeyaan dee waa tacab khasaarta. Tacab ka weyn, beer ka weyn oo kaa khasaartoon ubadka ka weyn uma jirto. Ubadkaagayan ku aqoon ood soo wacayn oo iska socda oo ma la dilay, ma nool yahay la isweydiinayo, murug ka weyn oo soo martaa qofka bini waalidka ma jirto, oon caqiiqadaadii iyo diintaadii aan haysan oo hadduu haystana aan ku dhaqmaynin. Caruurtu qaladka male, innagaa dhulka gaala geynay, qaladka male. Ilmuhu waa productiga societyga, productiga wuxuu weeyaan societyga ilmaha uu ku nool yahay buu soo baxaya. Cunugu haddii meel aad ku koriso xabadu ka dhacaysana, asna qori buu baranayaa sidii loo rido. Haddaad ku korisid meel daroogo laga cabayana, daroogadii buu baranayaa. Haddaad ku koriso meel diin iyo dhaqan laga haystana, diin iyo dhaqankiibuu ku koraya. Marke waalidiinta qurbaha, aabbaha iyo hooyada is haysto ama isku buuqaya ama kala tegayow, inta North America iyo Yurub ilmo ku dhaliyo Australia, war meel lagu kala taga lama joogo, meel lagu kala tago lama joogo. Markaad joogto dhulka dhul muslin, societyga bayadii baa carruurta kula korinaysa. Meesha drug dealer baa ridda u taaganoo cunugaaga lacag siinayo, raba inuu drug u galo, drugga barahaya. Marka waxaad samaynaysaan, wakhti aad isku buuqdaan iyo wakhti aad isku fiirsataan ma jirtee, carruurtiinna soo rarta oo carruurtiinna oo hooyada anugu meelna uma socda. North American, North America macaankeeda waa meel, waa meeshii dadqalku deganaayo malabka ku wareeg. North America haddaabad aabe war xataa haddaad kala tagtaydoon isqabin, ninow, gabadhiiyo carruurta soo dir oo biilka siiyo, biilkaa ku cariirin. Haddaad biilka ku cariirido ood biilka ku dhibto, gabadhii carruurta kuma haysan karto dhulkan ood qorjaatood u xisaabiso. Ma garat? Ilaahay macbuud baan kugu dhaartay, anoo qof dumara oo qof dumara ya $1000 ilmahaygu guriga deganaayeen. 3dii biloodna waxaan bixinayay 1800 oo iskuula. Maxay ay tahay biilkooduna $1500 baan soo diray. Soomaad garanin? Maxay ay tahay markii shaqaalahooda iyo afaarahooda iyo laysku daro, waxay u baahan yihiin dee ilmo North America laga kaxeeyey, waxay oon habarula joogin, waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo kala duwan. Marka Ilaahay maanta tacabkii maalintaas aan gelinay maanta waan ka soo maqanahay. Soonna kama tagto, salaadna kama tagto. Ilaahayga xafada bay mahad u sugnaatay. Macallimiinta wax baraysaana waxay tidhaahdaa, "You must have a good mother, a good parent. I wish I can met I can your mother." Markay hug bay isiiyaan, "You raise such a wonderful, wonderful children." Ilaahay baa hagaagiyo wonderful ka dhigay. Aniga ma ahan, anigu ma samayn.
Awood ma lihi. Ilaahayna ha loo bar, Ilaahayna waanu baryaa. Ilaahayo, Ilaahayo, adaa u xafida, Ilaahu ii xafid, Ilaahu ii astur. Sadaqad markaan bixiya waxaan idhaahdaa, Ilaahu iigu xafido, iigu astur. Ma garatay? Qofkan arkaba waxaan ku idhahdaa, iigu duceeye. Ilmaha dhulgaala iga jooga iigu duceeya. Inta yaryaraydna hadda waa iskuulka inta la xiraayo, hadduu Alla igu simo, Ilaahay igu simee, yaan sugayaa. Halkaanaan imaanaya 410-ka inaan bara rabaa. Kuwa kalena halkaan intaan waxaan gurigan weyn u dhisay inaan halkaan u guuriyo, uga guuriyo gabdho iyo wiilal dhulkan ka yimid, dhul ku koray, dhul muslin oo xaafidul qur'aana oo dhaqankeennii iyo islaamnimadeennii ku koray, inaan inta u guuriyo carruurtoodu ay sidaa ku badbaado, dalkii iyo Afrika garanayo iyo dhulkii, inay carruurtoodu sidaa ku badbaado, ay ku soo noqdaan halkoodan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, sal lagama fadhiya soor lagama soor laguma soor, sal laguma fadhiya, soor baa lagu fadhiya. Haddaad maxay ay tahay aad carruurta meel wanaagsan oy deegaana u samayso, hanti uga samaysa dhulkan. Wixii loo ordayo North America loo tagay waa hanti raadis. Maxay North America ka raadinayaan ayagoo baddaan iyo weatherkan kulul iyo hawadaan haysta? Waxba kama raadinayaan, oo gurigoodii u nadiifoo loo shaqaale u joogo, loo karinayo, loo clean garaynayo, ayna heli karin joogo. Qof waliba meeluu ka shaqaysto madaxa lagal uu raadsanaya oo uu shaqo ka helo. Marka maxay tahay dee kii jaamacad baan rabaa yidhaahdo jaamacad u noqdaana waa qof mature oo weyn oo koray, oo markuu jaamacadda iskuulka loo xirana halkiisaan gurigoodu yimaada. Marka war nimca dalkay taallaa, nimco waxay taallaa Afrika, dhaqanna Afrikuu yaallaa, diinuna Afrikay taallaa. North Americaba ma xuminoo Alla Siciid, Sheekh Siciid Raagaan maqlayo le, carruurtiina ha iska kaxaynina, ha iska kaxaynina, war ha u guurinine, ka soo guura. Caqli baa garta qofka meel ka fakerayaa garta. War meeshaa tagtaba irsaaqadaada Ilaahay baa qoray, calooshaada wax lagu ridaa waad helaysaa. War isqaybiya. Aabbaha iyo hooyada kii lacag samaynayaana ha joogo, ha soo shaqeeyo. Kii aan lacag badan samaynaynuna ha hayo carruurta, halkaan carruurta ha ku hayo, carruurta diinta iyo iskuulka ha baro, dhexda marada ha ugu xirto. Soomaad garanin? Marka hooyo walbaay, ilmo markaad korinaysid iyo aabbo kastow, jahaad baad ku jirtiin. Jahaadka kuwii ku guulaysta Allaha naga dhigo. Jahaadka waa ku guulaysanay baayad islaana iyo carruur muslina oo diin iyo dhaqan leh haddaan soo saarno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaysta ha naga dhigo. Maxay tahay qurba joogay, meeshii aynu bedelno qayrkiis ninkii loo xiray uu soo xiro. War waynu arkaynaa heble iyo heblood garanayso, hebel iyo hebelood garanaysa, carruurtiisii la dilay, carruurtiisii aan meel ku ogeyn ee hore u galeen, taleefon ka qabanayno, meelay ku nool yihiin ka warhayn. Ilmuhu badweyn baynu keennay, badweyn baan gelahayaa, anoo qalalan baan ka soo baxaysaa, ma dhacayso. Si walbaad u dadaasho wuxuunbaa kaa soo gaaraya. Kuwii ka badbaada Allaha naga dhigo. Afrikana dib ha loogu soo noqdo. Waxaad shaqaynaysiinna meelaad idinkuna berri ku waxaad ku nasataan, carruurtiinnana aad maantay toole ku badbaadisaan, war ka samaysta. War khayr badan baan idiin rajaynayaa. Maxay tahay anuu intaasaa naftayda la jeclaaday oon la samaystay, idinkana intii baan idinkula talinaya. Hadda greenka indhahaan idinku nuuriyo, greenkii laamuna indhahaan idinku nuuriyo. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Wakaa gardenkayga yaraabaan iska beerto, iska ag fadhiya, waa gurigayga iridiisii, ma garat? Gardenka yaraayo xaafadayda weeyaan. Nolol meel kastoo aad tagto nolol waad ka samaysan kartaa, ma garat? Xaafadayda yaraydna wakaasaa, weli kor maanan dhisin. Kor waan dhisay, laakiin de wax yar baa ii dhiman. Asalaamu calaykum, aseetiin, maasha Allah. Okay, naenda alafu naitia. Okay, bye. Marka de wakaa gardenkaygii yaraa, waa dariskayga. Gardenkaygi yaraabaan halkaan iska baashaalayaayo, wana kaasaayo. Maxay ahayd toy, haddaan beerbeerto geeduhu way dheeraan doonaan, waa la harsan doonaa, kuwo kaloo badanna waan beerayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waa flowerada dhaadheeroo guryaha dhinaca kale, guryaha waad floweradii guriga korayay oo way dheeraanayay weeyaan. Maxay ahayd toy, kan waa caddaan iyo flower caddaan iyo isugu jira. Hadda dhow baan abuuray, kuwa haddaba way soo baxeen. Kanoo waa guduud, kan mid kaleoo yellow waa jiraa, waa isku wada dhex jirjiraan. Marka saxaabey.
Khayr aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Maxay ahayd tooy? Soo dhawaada, soo dhawaada hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhigo. Meeshaan waxaan rabaa saan dadka ugu wado halkaan inta soo wada degtin qurba joog magac inaan ula baxno. Matalow ma North American ula bixi doonaa? Ma North America Yurub baynu ula bixi doonaa? Waa inaynu, waxaan rabaa halkaa hadba markaynu intaynu ku lugayno halkaa, hadduu Alla ka dhigo, inaynu badda aadno, inaynu badda tagno, kusoo dabaalanno, markan kululaanana un barbecue-ga isla samaysana, Alla subxaana wa tacaala hadduu qadaro. Oo aan waxaan rabaa dadkii dee aan isgaranaynay oon meeshan aan ka dhigano. Dalkiina kama dheero meeshaanu, aad bay Kismaayo ugu dhowda. Doon yarun baad raacaysaa oo Kiyungay ku goynaysaa. Kiyunga haddaa tagtana Kismaayo dee waxba kuguma jirto. Markee soo dhawaada walaalahayow. Dad baa dhul ii dirsaday. Dadkii dhulka ii dirsaday dhulkii waan helay, waan helay. Dhul baan hadda hayaa, beeraan hayaa hadeertaan. Beerta aan hekarkii 4000 oo yahay. Dad baa weydiinaya hekarku waa maxay. Hekarku halkii hekar waa gurigaygaan intuu ku fadhiyo, maxay ahayd tooy weeyaan halkii hekar. Halkii boos waa sideed. Marka intuu gurigayga aanu ku fadhiyo aan idin siiyo qiyaasa, isuga average qiyaas aan idin siiyo. Ekar waa maxay? Ekarku waa gurigayga halkaan calaamadan markaad ka bilowdo, maxay ahayd tooy, waa booska halka block. Ekarku waa sideed block. Kan soo ma arkaysid? Calaamadda gurigaygu waa tanaa, calaamadda kalena wataasa halkaas ka cad. Markaa ku socotid marka kana waa 50 by 50 dhinacan. Waxaan idin tusayaa marka soo socda intuu yahay, maxay ahayd tooy, intuu yahay baan idin tusayaa. Markaa waxaan idin tusayaa gurigu intuu dharar leeg, ekarku inta uu yahay xisaabtiisa baan rabaa inaan idin tuso. Halkaanuu ku egyahay booska. Isug aan idin tuso. Maxay ahayd toy? Gabdho badan baa ekarku intuu leegyahay, ekarku intuu leegyahay ugu dhahaa. Marka wakaa calaamadaydi kaleete, calaamadaas, laakiin halkaas waa nus kale. Halkan boosaneerka ku egyahay, boosaneeradani ay ku egyihiin waa halkan, waa halkan iyo ilaa halkaa geedka cad waa hal block. Ekarku marka waa sideed block oo intaan halkan aan taagnahay iyo calaamadaas oo halkaa guriga ridiisa halkaa ka muuqata cad waa oo eight oo sideeda weeyaan. Afar saa isku taallo iyo afar ka dambayso. Halka ekar intaasuu leegyahay. Mardaad rabtid marka ekarkii waa sideed block, ma fahamti? Marka waa sidaas. Halkaa ekar baa waxaa la gadayaa $4,000, $500 buu halkii boos kugu imaanaya. Kanaan anigu deganahay 8,000 baan ka bixiyey. Ima maqlaysid? Waa magaaladii baa soo gaartay. Meesha hadda maanta aan dhulka ka helay, dhulka la iga yaray hadda wiilalka ninka kuya ayaa gadahaya. Waa 2 ekaroo meela, 2 ekaroo meela iyo 5 ekaroo meela. Geedaha ku yaalla inay badan yihiin iyo inay yar yihiin warkama hayo. Ayagii baan u diray. Aniga hadday arkaan dhirkaasay geynayaan, laakiin dad waxaan u diray kukuyadii, ayagii baan isku diray, ayagii baa soo ogaanaya. Guriga markaad gadato, ama 5 ekar gado ama 2 ekar gado, waxaa dheer 500 oo sharciga lagugu wareejinaya. 100 waa gaas, 400na waa sharciga lagugu wareejinaya. Sharciga qofka in laga wareejiyo, kaaga lagugu wareejiyo. Dhulka markii lagu wareejinayo maxaad u baahan tahay? Baasaboorkaaga iyo waxaad u baahan tahay baasaboorkaaga ama driver license oo ID, iyo waxaad u baahan tahay laba picture oo ah pictureka lagu dhajiyo oo dowladdu markii dhulka lagugu wareejinayo lagu dhajinayo faylka dowladda kugu jira. Markii title deed baa la dhahaa, sabarloogada title deed baa halkan la dhahaa. Laba sawir oo ID qofka laga gadanaya laba sawir baa laga qaadaya, adiga gadanaysadna laba sawir baa laga qaadaya. Faylka lagu dhajinaya sharcigii hore oo qofkii lahaa markii adiga lagugu wareejiyo, maxay ahayd tahay, waa la kansalayaa, adigaa ku soo baxaysad sharcigaas. Waxaad sugaysaa 2 week. Lawyer weeyaan qofka wareejinayo. Lacagta 400na lawyerkaasaa qaadanaya. Warku meeshuu kaaga dhan yahay. Hadduu qof kuu joogana qofkaagaad soo dirsanaysaa kuu qaadaya. Haddii kalena maama Soomaali meeluma socotee, boorsada sharcigaygu ku jiraan kugu ridi, sawirkana waan kaaga soo diri, markaasaad u imaanaysaa.
Aad buu usoo batay dad kale, "Walaalay, dhul noo gad, dhul noo gad." Dhul iyo beeraba dad baan u diray. Waa dhulna waan hayaa la dhisto, beerana 9-ka acre hadda waa diyaar. Beer kuwo kale oo dekada, laba dhul oo dukada agteeda, laba beerood, iyadana waa la iisoo sheegay. Maxay ay tahay? Marka soo dhowaada. Aad baad walaalahay u mahadsantihiin asxaabtayda YouTube. Wax kasta oon maaragtaa aan I can, wax kastoon qof inagu caawin karo waana naga caawin. Waxaan rajaynayaa aniga iyo ma wiilasha iyo gabdhaha da'dayda, wiilasha iyo gabdhaha da'dayda waaye oo maxay ay tahay dee dhallinyarada cuslaatay oo 50-ka iyo xoogaa kor u dhaaftay. Dhallinyarada cuslaatay waxay u malaynayaan inaanu sidaan duquso ahayn. War habla yaryar iyo wiilal yaryar oo shalay caalami aanu ahayn, 80-madii iyo 70-meeyadii shalaydaanayn ahaydna, ma garat? Waxa weeyaan cuslaatayna meel aan kululoonu ku lugaynaanu hawada ku qaadano, nolosha inta noo harto barafkii iyo xamaalkii aanu kaga nasanno waa u wada baahannahay. Oon fruitiskayaga inta ku arorno, lo yar samaysanoon, ari yar samaysanoon, digaag yar samaysanoon, babaayga iyo waa kan hadda babaayga waa iyo baxayaa. Maxay tahay? Beertina waan u raray, waa kaa isagoo yar yar. Markaan babaayga qalaba mirihiisa halkaanaan ku daadiyaa, markuu xoogaa leegleekaadana beerti baan u raraa. Soo dhowaada walaalayaal, kheyr badan baan idiin rajaynayaa. Maxay ay tahay? Afrika waa nabad, balaayo ma jirto, dhib ma jiro. Waana meel magaaladan waxaana ku jeclaaday waa meel aan aad qaali waayan ood meel hoose kala bilaaban karto. Boosas deegaan ah oo la dego oon booska birima booska ah waa qaali, oo ilaa wuxuu kuu tagaayaa halkii boos 7,000, 8,000 birima booska. Hadduu laba yahayna wuxuu kugu tagayaa 12,000 meelahaas, 11,000 markii wuxuu dhan laysku dardaro. Laakiin booska deegaanka oo aniga gurigayga hadda ka dambeeya 3,000 oo shilin baad ku gadanaysaa, ood rabtid haddaad rabto inaad degto deegaanka dhigato, iyo haddaad rabto inaad dhisatood karaysataba, iyo haddaad rabto asad lacag intaad meel u dhigato, berri cirkaasuu ku tagaya. Dhul caawa markaad gado, habeen dambe lacag baa ku darsoomaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteediyo saad ii sharafteen. Commentiga waan akhriyey in badan, inta kalena waan ka jawaabi doonaa, waan akhrin doonaa. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Taleefankayga waa Kenya. Taleefankayga Kenya waa area codeka waa 254, maxay ay tahay, waa 254 42 221, sorry, 221 maahan, sorry, haddaan soo bilaabaya. Waa area codeku de waa Kenya, waa 254 742 226 331. Nambarkaygu waa sidaas. Again, nambarkaygu waa 254 742 226 331. Waa taleefonkayga Maama Soomaali. In badan baa taleefonkaaga waa aniga halkaa idinku duubay. Haddaad videoga dhammaysato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.